Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta igu xiran, soo dhawaada dhammaantiina. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaa uga hadli doonaa saddex qaab oo ukunta loogu sameeyo ilmaha yaryar oo sanadka jiro. Please, hadday kuu tahay markaaga koowaad aad timaadid halkan, subscribe noo saar, gambaleelka furo, noolay garay, awladaa nala joogtana like-ta noo saar, wixii fikradaan hoos nagula wadaagsiina share garay. Waxaad soo qaadanaysaa xabad ukunaa. Xabadaas ukunta ah ma kala bixinaysid oo shaharka iyo biyaheeda ayadoo iswadato ayaad waxaa ku shubanaysaa baaquli. Waxaad ku darsanaysaa wax yar oo filfil ah oo meel dheer ah iyo wax yar oo cusbo ah. Intaas ayaad si fiican isugu qaseedaa ilaa si fiican ay isku dhex galaan. Ukuntan waxaan ugu talagalay ilmaha jiro sanadka ilaa wixii ka koreeyo. Waa nafaqa dhammaystiran run ahaantii. Si wacan ayaad u qaseedaa. Waxaad soo qaadanaysaa markaas birtaabo, waxaad marsanaysaa butter ama saliid macsaro ama oil olive, wixii markaas aa haysatidoo guriga kuu yaal waad ugu masaxeedaa wax yar. Kabacdi waxaad sameyneedaa ukunti ayaad ku shubeedaa, laakiin laazim in aad sameydid dabka meesha ugu hooseeda u geey, waayo ukunta waxaan ka rabnaa inay noqoto ukun. Ukunta waxaan rabnaa sideeda ku bislaato, si yaroo dabiici ah oo markaas jaalo ama yellow inuu noqoto, wax aysan noqon gubtay, waayo baby yaraa la siinayaa, calooshiisa gubniin iyo waxaas looma rabo. Cunto gubatay waxaas uma wanaagsana ilmaha yaryar. Mar walba waxaa u wanaagsan cuntada dabka loo yareeyey oo ku bislaaday, si yar ku bislaaday, laakiin si fiican waxtar ugu leh. Ukunta waxaa sameynaysaa marka cunugaaga waa u jarjareysaa. Cunugaaga markaa u jarjartid, waxaad sameynaysaa saxan yar ayaad ku shubeysaa, waad siinaysaa. Insha Allah mowduuc ayaan iiga soo sameyn doonaa ilmaha yaryar qaabka loo baro in cuntada gacantiisa uu ku cuno, waayo hooyooyinka Soomaalida badankooda waxay sameeyaan ilmaha cuntada afka loo wada gelgeliyaa. Muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa biidnillahi alkariim cunuga keligiisa qaabkuu uga cuni doono ama uga cuni karo gacanta cuntada ayaan kasoo sameynaya. Ukunta waxaad sameynaysaa soo jarjaree oo soo yaryareynaysaa cunugaaga, ama gacanta haduu kuuga cuno gacantaa ku siinee ama afka u gelgelinaysaa. Caanihiisa oo qandac ah ayaa ka daba siinaysaa. Quraac dambe uma baahno. Barqada camal ayaa waxaa la siiyaa furuud ilmaha. Markaas kabacdi saasuu jadwalkiisa ku saxmayaa. Marka ilmaha waa mar walba in loo kala bedelo quraacda, qadada, cashada iyo waxyaabaha dhextaalka u ah, sida qadada iyo quraacda inta udhexeyso iyo qadada iyo cashada inta udhexeyso. Fahamteen? Waa inay heli karaan waxyaabo ay cuni karaan oo la sii karo. Marka muuqaalkan waxaan ugu talagalay caruurta jiraan sanad ilaa wixii ka sareeyo. Ma fahamteen gabdho? Ukunta ilmahaaga hadday ka badan yihiin sanad, laba xabaa uga dhiga kartaa. Haddii ay kasii badan yihiin, adi laba xabo caadi waayo, way ku anficeysaa. Marka had iyo jeer aad waxaa ku dadaashaa cunugaaga saa ugu ogaa laheyd cuntada. Hooyooyin badan oo waxaa arki dhahayaan cuntada ilmaha waa siinaa, waxtarna kuma aragno. Cunugaaga waa inaa ku kontarooshid cuntada inuu kuu cuno iyo in kaleeto. Wixii caloosha la geliyo badanaa waxbay taraan oo jirka cunuga wuu kasoo muuqdaa, laakiin wixii ilmaha haddii aan la siinin wax kasoo muuqanayo malahan. Waxay noqonaysaa waxaas dadaal khasaaray. Ma fahamteen? Ilmaha sabar ha loo yeesho, kabacdi wixii oo laisdhihi karo waxyaabo badan ayaa laga helayaa oo faa-iida ilmaha ugu jiro hala siiyo. Waxaa jiraan oo kaleeto gabdho badan oo ilmaha aada u weyn u yiraahdeen cunto managa qaadanayaan. Waxaan iisoo geliyay goojooyin, sharoobooyin loogu talagalay caruurta cuntada haddaysan kaa cuneynin. Please kuwaas u raadi, sii cunugaaga. Mar walba ilmahaaga fitamiinka kama maarmaan iyo waxyaabaha cuntada u ah oo fitamiinka ay ka heli karaan. Cuntadan ama ukuntan ilmahaaga, maasha Allah tabaaraka raxmaan, waxyaabo badanay u tareysa ukunta. Qof walba wuxuu ogyahay waxyaabahay tarto, khaasatan Soomaalida Aad bay u isticmaalaan. Waxaan gudagelaynaa fiidiyoogii labaad. Waxaan gudagelaynaa cashirkii labaad. Waxaad soo qaadanaysaa caano bakeeri ah ama caanaha cunuga aad siidid ama caano booraha caadiga ah. Waxaad ku darsanaysaa xabad ukuna oo kaamil ah, waxyaroo filfil ah, hal qaado haafkeeda oo sokor ah. Dabkaa saaranay digsigii, waad ku shubaysaa caanihii iyo ukuntii aad isoo dhexgelid sida mushaarida usoo qastay. Si fiican ayaad u qaseedaa. Si fiican markaa u qastid, aad isdhexgelisid, ayaad waxaad sameynaysaa, waxaad fiirine in ay soo adkaadeen. Markay soo adkaadaan, muuqaalkaad sida niiga muuqdo waa kaasaa. Qaadada wax lagu qaadi karo oo adag waaye. Waxaad ku shubanaysaa baaquliga cunuga ah ugu talagasha ama weelkii cunuga ayaad ugu shubanaysaa. Sidaas ayaad u sii kartaa. Waa quraac dhammaystiran. Quraacdan marka waxyaabo badan ilmaha kaaga caawinaysaa. Caanaha waxyaabo badan oo fitamiinaha ku jiro, ukuntana ayadana waxa waaye high vitamin, ma fahamteen? Diyaar waaye. Marka ilmihiina uga faa'iideeyay, ilmaha jiro sanadka ilaa wixii ka koreeyo ayaan ugu talagalay muuqaalkan labaad. Insha Allah mirdhow waxaan gudagelaynaa kii saddexaad. Waxyaabo badan oo waxaa jiraan ukunta ku jiro, ukunta ilmaha loogu dadaalo mar haddii gaaraan 7 bilood ilaa wixii ka koreeyo, adi 7 bilood ilaa 12 bilood gudahooda waxaad ku sii kartaa shaharka ukunta bis ayaad sii kartaa. Laakiin markii uu cunugaaga sanad uu gaaro, xaggana uu u dhaafo, caadi waaye, ukuntoo kaamila oo caadiyaa sii kartaa. Galabka casiriyo uga dhig, intaa biyo ugu karisid u jarjar, subaxina waxaa uga dhigi kartaa, marmar quraacad uga dhigi kartaa. Waa fitamiin buuxo oo dhammaystiran oo cunto kaleeto cunugii la siiyo markaas aad siinaysid uusan kaaga baahnayn ilaa caanihii iyo biyihii iyo wixii aad sii lahayd maahane. Markasto waxyaabaha aanii soo geliyo waa waxyaabo ilmihiina waxtar u leh. Ka faa'iideysta muuqaalkan. Waxaa gudagelinaa kiisa videogan waa kii saddexaad oo ugu dambeeya cashirkeena saake. Waxaad soo qaadanaysaa baaquli, waxaad ku shubanaysaa hal xabo ukun ah iyo waxaad ku shubanaysaa sokor hal qaado haafkeeda. Waxaad ku daraysaa intaasaad qaseedaa marka horeeto si wacan. Markaa u qastid, waxaa ku darsanaysaa boorashka gasaca ku jiro ama midka baakadka ku jiro boorashka ah. Waad soo shiiday, waxaad soo shiideynaysaa hal qaado oo boorashkaas ah oo buuxdo, qaadada cuntada dadka waaweyn ay ku cunaan. Markaad soo shiidid, aad daqiiq kasoo dhigtid, waad soo qaaday ukuntii oo kugu qasneed iyo sokortii aa ku dhex dare. Waa qasee sida mushaarida markii la diyaarinayo digsiga lagu shubayo camal ayaa u qasanaysaa. Markaa qastid, adeegu kaa noqon doonaa. Waxaa ku darsanaysaa bakeeri haafkiisa oo caanaha ah isticmaashid ah. Waa isku qasee si wacan. Markaa isku qastid oo aa isdhexgelisid, diyaaru kuu noqonaya hadduu Ilaahay idmo, laakiin bishardi in si fiican aada iskugu qastid, burbur laakiin yuusan kaa yeelan. Waxaad soo qaadanaysaa birtaabo, waxaa marsanaysaa butter ama macsaro ama waxaa marsanay oil olive, wixii markaas gurigaaga yaalo. Waxaad soo qaadanaysaa hal qaado oo buuxdo, qaadada cuntada dadka waaweyn ay ku cunaan ah, oo ah alaabta aad diyaarisay. Waxaa ku shubaysaa birtaawadii, saddex qaybood camal aa uga dhigan, adi intee kuu qaado, afar haday kuu qaado. Kabacdi dabka waa u yareyna, meesha ugu hooseeda u geynay. Markay hoos ay kasoo bislaato, korka ay ka qalashay, ayaa waxaad sameynay waa gedinay. Markaa gedisid, sidaas ayay diyaar kuugu noqonaysaa. Cunugaaga saxan usoo qaade, waa ugu ridee. Markaa ugu ridid, laba midba waa samey kartaa, ama waa u jarjareysaa. Intaa jarjartid yariis aa ka dhigtid, afka u gelgelinay, sababtoo ah rooti camal waaye ama keega camal waaye, soft waaye, aaday u jilicsan tahay. Ama waxaad sameyneysaa ayadoo saan ah ayaa caanaha qandicine, qandaca ka dhigaysaa. Caanaha qandaca markaa ka dhigtid, waxaad sameynay waa ku darsanay. Markaa ku dartid, waa ugu burburinay cunugii. Markaa ku burburisid oo jileec ee isla noqdaan, mushaari camal aa uga dhiga, qaadaa qaadanay, afka u gelgelinaysa. Ma fahamteen? Qaababkaas labada ahba waa loo sameeyaa, ama waa u jarjaray ama caano qandac intaa ugu dartid ayaa u burburinay, afka u gelgelinaysaa. Waxyaabo badanoo kaa saacidi doonaa videogan ugu dambeeyo asagana maasha Allah waa boorash iyo ukun isku jirto, aada weyn ayuu ilmaha ugu fiican yahay, khaasatan subaxii hore markaa uga dhigtid quraac.
Waxawaaye quraac buuxdo oo caafimaadka cunugaaga kor u qaadi doono ayuu noqonayaa. Muuqaaladan had iyo jeer waa muuqaalo aan waqti soo geliyo, aan is iraahdo hooyooyin badan ayaa u baahan, uga faa'iideey. Mar walbana qof walba meel waxay u joogtaa in ay dadka walaalaheed ah ay u faa'iideyso markaas waxyaabihii ayada ay ku farayareertahay, ma fahamteen? Mar walba waxaan jeclahaa waxyaaba aad ka faa'iidaan inaan soo geliyo. Soo dhawaada, like ii saara,